Muuqaalkan markaa dhammaysato, munaafaqnimada iyo quranka iyo qabyaalada Maraykanka ka jirto ayaa see tahay aad u fahmi doontaa sidee tahay. Ee waxaa kaa codsanayaa inaad dhammaysato. Ereyo dhagahaada aanan u fiicnayn waan dhihi doonaa, waa idiinsii digayaa. Ereyadan laba qof oo caan ah horta idiin wadaa. Labadan qof ee caanka ah, Soomaaliya o dhan ee taqaano wejigooda ama magacoodaba, hadallo ay ku hadli doonaan. Hadalladaas haddaa aniga dhihi lahaa, anigoo Soomaali Cowboy ah, ama dadka aan ka dhashay ama qabiilada kale xitaa, iskaba daaba dadkan loogu yeero aafaquuqno ee 0.5-ka ugu yeerno, iskaba daaba guryaha lagu gubi lahaa hadday ereyadaas dhihi lahaayeen. Aniga gurigaa lagu imaan lahaa, dabaa lii qabadsiin lahaa. Ereyada labadan qof ee caanka ah ee dhahayaan, ee weliba la garab taagan yahay, ee 100% la taageersan yahay, ereyadaasa ku iray, idinkaa yaabi doontaan. Ii dhegeysta. Aniga hadaa ku hadli lahaa, mar hore ayay dil toogasho igu xukumi lahaayeen. Ilhaan Cumar iyo Cumar Fateex waa taqaanaan. Cumar Fateex mayor u tartamay, ma uusan guuleysan. Ilhaan Congresska ku jirta. Aan ku hormaro. Ilhaan ayaa waxaa casuumay dadka nin dadka loo yaqaano LGBT-ga ama qoomaluudka. Podcastiu leeyahay, podcastiu lagu casuumay, waa soo orday, waa soo fadhiisatay. Ninka marka sababta ugu casuumaya waxay tahay arrin uu ka xanaaqsan yahay jirto. Ninkaas qoomaluudka ah arrin uu ka xanaaqsan yahay. Arrinta waxay tahay gobolka Michigan ee Maraykanka, xaafad ka mid ah oo dad muslimiina ay ku badan yihiin, ayaa muslimiintii iyo maamulkii oo weliba muslin ah, shicibka waa muslin, ardada waa muslin, waalidiinta waa muslimiin, waxay dhibsadeen calamada qoomaluudka ee wadooyinkooda la suray. Fiiriya, sheekadan aad u xiis badan tahay, munaafaqnimada Soomaaliduna waa ku fahmi doontaa si fiican weliba. Calamadii hala dejiya dheheen dadkii maamulka muslimiinta ee magaaladaas Michigan deganaa. Calamadii waa la dejiyey. Ninkan marka Ilhaan u yeeray, ilan Ilhaan wuxuu og yahay inay difaacdo dadkan ayaga ah ee qoomaluudka. Ilhaan markuu u yeeray, su-aasha wuxuu ku bilaabay: "Ilhaani, dhegeyso, arrinkaasaa ka dhacay Michigan, calamadeeniyaa la dejiyey." Yani wuxuu ka hadlaya qoomaluudka. "Sidee kula tahay? Jawaabteyda madaxa iyo gacanta is saaran doontaa." Waa gabadhaas Soomaaliyeed. Ninkii caddaanka aroos waxaasoo dhan iska dhaafba, baa cid taas ku daba taagan maba lahaba. Laakiin dadka aniga maalmahan oo dhan i wareejinayay, aflagaadada iyo beenta iyo quranka faafinayay, ee qabyaaladda aan isdhihi karo igu ceegsanayay, dadkaas way og yihiin muuqaalkan. Waa idin fasaxo. Marka Ilhaan uu ku jawaabayso, waa nasiib darro waana doqonnimo. Waxay weliba tilmaamaysaa dadka muslimiinta ah. Waxay leedahay dadka muslimiinta ah doqonnimo ay ku tahay, pathetic, waa edeb darro ayay leedahay in dadka muslimiinta ah ay diidaan dadka qoomaluudka ah. Inaan gacmaha isqabsano, isla socono ayaa la rabay ayay leedahay. Waxaa la rabay inaan difaacno oo horboodno ayaa la rabay ayaa leedahay. War aniga waxba ha iga dhegeysanne. Horta Cumar Fatax waa idin wadaa, tan wayaba kasii darantaa la dhihi karaa. Aa idin fasaxo gabadhaas oo hal qof Soomaali ka soo hadlaya aadan arkin.
About the LGBTQ issues, and I've seen it more and more recently where they are, it's not just being critical, but they want to, there's a town in Michigan that took down the pride flag. It was all mayor, council were Muslim. And it breaks my heart because we're allies for the LGBTQ community. It's not a judgment, a question about morality or not, whatever my faith might say about it. It's about standing with other marginalized communities. Taken into action like this, it really concerns me.
I agree with you. I want to respect people, and I want people to freely be able to exercise their faith whichever way they see fit. I don't believe in making a mockery of people of faith, the people of conscience. I think that's disrespecting people's belief system, that it is pathetic in understand how Muslims who have had to deal with the fact that we are a marginalized minority community in the United States.
Waa maqashay, soo maaha?
That we
War waxaa ku idhi gabadhaas inta ee dhaxday afkeeda hadda ay ka dhaxday, Soomaali Cowboy hadduu dhihi lahaa, guriga lagu gubi lahaa. Guriga waa inta la igaaleyso la riixo aa guriga lagu gubi lahaa. Gabadhaas isla dadka taageersan ee soo ammaano ayaa ani igu dheganayay. Wadaadada way fiiriyeen, gasaa luusiya waa laga leexday. Soomaali Cowboy oo aanan waxaas iyo wax u dhow weligiis dhihin, cidna aflagaadin, cidna caayin, La dili lahaa, kow ay ka siin lahaayeen. Nacalad baa ku taala qabiil. Waaya, Cumar Fateex idin fasaxo. Cumar Fateex asagana sidoo kale podcast uu leeyahay yar, asagana dadkaas ah qowmuluudka ah ayaa wareystay. Wuxuu leeyahay aniga aabas anaaba ka fiicanba ninkan hadda meesha jagada haya, Jacob Frey, oo asaga laftirkiisa qoomuluudka u ololeeyo, anaaba kasii fiican uu taagan yahay. Weliba qoomuluudnimada kale aa mogtahay. Ereyadan waan dareemi karaa dhegeynin inaysan u fiicneen, ka raalli ahaada, laakiin waa muhiim. Muuqaalkaanaana igu dambeeyo aan magacooda soo qaadi doono. Marka wuxuu leeyahay weliba qoomuluudnimada kale ah dadka jirkooda bedelo, gabadhii adiga aad dhashay ee gabarnimada kugu dhalatay kuu soo laabanaysa ayadoo wiil ah, wiilkii wiilnimada kugu dhashay kuu soo laabanayo asagoo gabar ah. Dhaqan noocaasa jiro. Marka Cumar wuxuu leeyahay aniga reer Minneapolis haddaan nahay ama Minnesota, waxaan nahay meesha hoyga u ah, hoyga nabadgelyada siiso dadkaas. Waan horboodi doonaa, juhdi iyo dadaalna waan gelin doonaa. War waxba aniga iga dhegeysaninay, aadin fasaxo.
Today, what specific actions would you take as mayor to stand up to the Trump administration's anti LGBTQ executive orders, which cover a lot of different issues and include freezing federal funding to force our compliance?
Again, I 100% stand and firm with state law. Our state law has made the state of Minnesota a refuge for our trans residents, and we got to do everything we can to protect our LGBT community as a whole. We know that, for example, in 2024, the Trans Equity Council was canceled, and that was a mishap that was created by the mayor. And so
Intaas hadda aa maqasheen, war waxaa ku dhahay intaas hadda aa maqasheen, hadduu qof kale dhihi lahaa caburin iska daa, waa la dili lahaa, kawaa laga siin lahaa. War naclad baa idinku taalo. Soomaalina meesha ma jirto. Waxaa dadku ceersanaysaan iyo sheekadii oo dhan waa la isaga daba imaaday, waa la isfahmay. Waxaa halkan kale ilaaba uga mahad celinayaa dhalinyaradii fahantay sheekada meesha u socoto. Aniga Minnesota weligeed ma degaay. Waxa uga cararayan waa Soomaali. Dadkaas kale caddaanka maba ahaba. Waa dadka noocan munaafiqiinta ah, marna kuu soo taagan oo iska kaa dhigayo diin inuu kaaga sheekeynayo, laakiin dadkii diinta iyo dhaqanka u gafayay waxaa hadda aad maqlayseen lahaana garabka ka taagan oo ayagaba riixayaba si kursigaas ay ugu sii fadhiyaan. Qaa'imiin baa tihiin. Dad idinka xun aniga Ilaahay inuu abuuray ilamaba ahba. Dhalinyarada kale ee baraarugtay ee muuqaaladeeda aadka usii faafisa, gaar ahaan cadaalad darrada dalkaas ka jirto, waxaan hadda arkaysaan intaan sheekadan idin sheegay, faquuqan dad in la riixo meesha ay ka dhasheen awgeed, dadka la xumeeyo oo la gaalaysiiyo, dadka kalena la riixo oo laga dhigo boqortooyo, hadalladaas arkaysana ku hadlaayo. Horta dhalinyarada kacday cadaalad darrada halkaana idinka salaamaya. Waa idinla socdaa 100%. Waxaa idin leeyahay aniga meeshan kuma aamusayay, juhdiga meesha waa kasii wadi doonaa. Laakiin dadkan weliba gaar ahaan dadka aadka habeen iyo maalin live soo furinayay ama muuqaalada soo dhigaya aniga ee aflagaadeynayay, isla dadkaas Cumar iyo markay tartamayeen ninkii odayga ahaa Cumar ayay riixayeen oo ay la socdeen. Waa isfahnaa umalaynayaa. Meeshaasaa uga baxaya. Waxaa idin leeyahay Ilahay meeshaa joogtaan ha idinku karaameeyo.